Xaqal iidna la sii waxaa noogu dambeysay Cawl Ilmi Cabdalla, Allaha u naxariistee.
وعيدaya lemanta farxadiya caways lemanta laysuda cafiya banta anku caafimaadna manta waciide ciida manta haloo ciyaaro manta waciide ciida manta haloo ciyaaro manta.
Anigoo muddo intaasoo shaqaalaha dowladda hoose joogay, mushaar 25-kii laygu siiyo, layguna daro haqal ciid, farxad iyo maamuus leh, waan u hambalyaynayaa shaqaalaha dowladda hoose dhammaantoodba.
Xaqal iidna la sii waxaa noogu dambeysay Cawl Ilmi Cabdalla, Allaha u naxariistee, ayaa noogu dambeysay. Saaka markii shalay liigu yidhi, xalay maayarkaa sheegay beri xaqal iidkiyaa la bixina, wallaahi xalay waan seexan waay, farxad waan ilmeeyey xitaa. Ajar i xasanaad Allaha ka siiyo, Ilaahay idinkiis idinkeenna ahayn meeshan Allaha ku raajiyo.
Halkan waxaanu mahad ugu jeedinaa maayirka caasimadda, xogayaha dowladda hoose iyo maayir ku-xigeenka, isagoo xaqal ciidkii maanta nala siiyey oo nagu dambeysay 21 sannadood baa nagu dambeysay, annagoo aan filayn oo mushaharkii aanu qaadanay 25-kii bisha ayaa la yidhi xaqal ciidkii baa ku xiga, waanu qaadanaa maanta. Aad iyo aad baanu faraxsannahay. Maayirkana waxaanu leenahay, maayir, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Intaasoo sannadood iyadoon la qaadanin wax xaqaliida ayaa maanta lagaga farxiyey shaqaalihii dowladda hoose. Xaqaliidu siiyey maamulka cusub iminka jooga. Aad baan ugu mahadnaqaynaa annagoo ku hadlaya afka dumarka dowladda hoose.
Waxaan nahay shaqaalihii dowladda hoose. Aad iyo aad baan u hambalyaynanaa maamulkayaga cusub, maayarkayaga, xoghayaha, dhammaan mas-uuliyiinteeda aad baan u hambalyaynaynaa, waayo sababtoo ah waxaanan hore uga arag baan aragnay oo ah in 25-ka bisha mishaarkiina la siiyo, haddana xaqalciidna loogu daro, weliba nala si wanaagsanna loola dhaqmo. Maayarka iyo madaxdeedaba aad baan u hambalyaynaynaa.
Waxaan anugu shaqaalahan dowladda hoose ee arrimaha bulshada muddo 20 sano in ka badan baan halkan ka shaqaynayey. Weli may dhicin inaan mushaharka bisha 25-keega inta la isiiyo xaqal ciidna la yarhayo. Waa i kow. Waxaan u mahadnaqayaa maayarka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee maanta joogta caasimadda Hargeysa.
Anigoo agaasimiyey maamulka maaliyadda, isla markaana shaqaalweynaha dowladda hoose aniga ay hoos yimaadaan, in muddo 21 sanadooda ay ugu dambeysay shaqaalaha dowladda hoose Hargeysa inay helaan xaqal ciidkii ay xaqa u lahaayeen marka ay munaasabadaha ciiddu ay yimaadaan. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa maayarka iyo ku-xigeenkiisa oo runtii gartay, iyo xogayaha dowladda hoose, guud ahaan golaha deegaanka oo runtii gartay in shaqaalaha dowladda hoose ay helaan xuquuqaha kala duwan ay xaqa u leeyihiin, oo runtii uu ka mid yahay xaqal ciidkuna. Xuquuqaha loo ilaaliyey shaqaalaha iyo daryeelkooga. Waxaan jeclahay inaan halkan bulshada ugu iftiimiyo in mushaharkii shaqaalaha ay shaqaalaha dowladda hoose helaan bil kasta dhammaadkeeda, iyadoo ay awal runtii biluus gaari jireen mararka qaarkood, iminkana aanu sii marinayno in 25-ka bisha shaqaalaha dowladda hoose ay mushaharkooga helaan. Oo wax aada runtii loogu farxo. Waxaa iyaduna dheeraada oo runtii shaqaalaha lagu daryeelaa inay helaan saacadaha dheeraadka ay shaqeeyaan in OT la siiyo ama overtime, oo runtii shaqa taasina ay si joogtaa ay lacagtaa u helaan shaqaalihii shaqooyinka dheeraadka qabanayay ee dowladda hoose.